War waxaan ku yidhi tiyaroo ciyaal iskuula wasaaraddaadii ku dhacday, albaabka kaga dhacday. Danna wuxuu igu jawaabay, dowladdii baaba dhacday, maxaa tiyaroo albaab ku dhacday, maxaad nooga warramaysaa buu yidhi.
Walaa anoo iskuulkan ka soo baxnay, ina yarba albaabka markuu gaadhi dhaafay inbu saaro warsaad leedahay yidhi demi igu soo dhinaca dhabarkayda ilaa garabka walaa wii xanuunay.
Bulshooyinta waxaan u sheegayaa, gabadhan yar oo iskoolka timid waxay soo hormartay wasaaraddan beeraha, albaabka oo markaa dhinac uu ka jabnaa. Kabacdina waxaa dhacday baabuurtii ka soo baxaysaa mid yar taabtay malaa albaabka, iyaduna warseed leedahay ay tiri albaabkii baa ku dhacay. Tiyareed garabka ilaa intaasoo dhan way wuu ku dumay. Anaa ku arkay wasiirka wasaaradda maaliyaddan ku arkay. Dib markaan ugu noqday wasaaradda maaliyadda ugu tegey isagii isagoo sii baxay oo gaadhiga saaran. War waxaan ku yidhi tiyaroo ciyaal iskuula wasaaraddaadii ku dhacday, albaabka kaga dhacday. Danna wuxuu igu jawaabay, dowladdii baaba dhacday, maxaa tiyaroo albaab ku dhacday, maxaad nooga warramaysaa buu yidhi. Marka wasiirada saas kheyra mas-uulka ah in loo dhiibto xilba ma ahayn, because waayo qof dhan oo ilmo yara oo noloshiisii, ilmaha yara inay noloshiisii saamayso ayaa dhici karta. Ilmihii waa dhinac kasta buu waxaysanye, aqoonu malihi, ma garanayo, bini aadantinimo ayaan isaga ugu tago oo yidhi waa bal gabadhaa inay waana inay agoon inay dad tahay baa dhici karta, walaalkay oo kaalayo, saasuna igu jawaabay. Marka wasiirkaasoo kale waa kheyra mas-uul, waxaana in wax loo dhiibto ilaa abidan ma qurux badna noocaas oo kale wax loo dhiibto. Asalaamu calaykum.